Lagu durayo ciyaalkan iyo dhalinyarada aan train haysan, aan qualify ahayn, dee aynu uga qaban ummadda Somaliland. Marka kow, horta xaruntii caafimaadka ee maaragtay servicekaa bixinaysay waanu xidhnay oo maanta waa xidhan tahay. Laba, dhammaan in hay-ada qofkii dambiilaha waxaanu isagana u gudbinay hay-adaha ay qusayso si waajibaadkooda ay uga gutaan. Oo ku taalla xaafadaha Hargeysa uu kayskaasi ka dhacay. Horta waxaan u tacsidaynayaa inankaa dhintay 26 jirka, Ilaahay u naxariisto, faamiligiina samir Allah ka siiyo. Markaa ka wasaarad ahaan runtii si fiican baan uga howlgallay, kayskiina waan soo xaqiijinay. Runtii kayskaa markaanu maqalay, wasaaradda caafimaadku sida ay dee nool maalmeedkeeda ka mid ka ahayd way ka howlgashay. Guddi gaara ayaan u saaray oo runtii soo baadha kayskaa. Waxaan ogaanay inuu jiro oo xarumaha caafimaadka meel ka mid ah oo ku taalla xaafadda Hargeysa uu kayskaasi ka dhacay. Horta waxaan u tacsidaynayaa inankaa dhintay 26 jirka, Ilaahay u naxariisto, faamiligiina samir Allah ka siiyo. Markaa ka wasaarad ahaan runtii si fiican baan uga howlgallay, kayskiina waan soo xaqiijinay. Way jiraan runtii warar sidii ay cadaaladdu ahayd ama runtu ahayd la garan maray oo aada loo buunbuuniyey, laakiin kayskani waa kays dhacay oo dee ma aragtay iminka aanu soo xaqiijinay. Markaa walaalayaal, halkan waxaan ka caddaynaynaa maanta in wasaaradda caafimaadka runtii ay mas-uul ka tahay ummadda Somaliland, ay caafimaadka mas-uul ka tahay, saqiir iyo kabiirba. Marka annagoo taa ka duulayna, agaasimuhuna uu aada ugu dheeraaday arrinkaa, waxaanu ka soo saaray go'aamo dhowr qodob ah kayskaas si uunu dib ugu dhicin. Kow, horta xaruntii caafimaadka ee maaragtay servicekaa bixinaysay waanu xidhnay oo maanta waa xidhan tahay. Laba, dhammaan in hay-ada qofkii dambiilaha waxaanu isagana u gudbinay hay-adaha ay qusayso si waajibaadkooda ay uga gutaan. Saddex, dhammaan xarumaha caafimaadka ee aan haysan permitka ay wasaaraddu bixiso iyo laysanka NHPC bixiso inay muddo 3 maalmood gudahooda ay kusoo qaataan, gaar ahaan ay wasaaradda ku yimaadiin. Wasaaraddu way furan tahay, qaybta laysanka bixisa, permitka xarumaha caafimaadkeen haysanin muddo intaa leeg haddii ku iman waayaan, waxaa laga qaadi doonaa shaqo waafaqsan muxuuha sharciga. Aan ku celiya taa: dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee aan haysanin permitka ay wasaaraddu bixiso waa inay muddo 3 maalmood gudahood kusoo doontaan. Qofkii taa ku failgarooba ee ku iman waaya, runtii wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa laamaha amniga waxay ka qaadaysaa arrimo waajib ay ka qaadaysaa degdega. Afar, qodobka ugu dambeeya, dhammaan waxaan ka codsanaynaa ummadda Somaliland, kaysaskani way nagu badan yihiin. Magaalada Hargeysa iyo dhammaan Somaliland waxaa ka furan xarumo caafimaad oo aad u fara badan baa ka furan oo bilaa laysana, bilaa sharciya, dad ka shaqeeyaana ayna qualification haysanin, inayna qualify qaarkood ahayn. Dadku way isku dhex jiraan, ma wada oran karo private sectors ma haystaan laysan, ma haystaan oo ma haystaan muxuu ah qualification caafimaadna ma haystaan. Way haystaan meelaha qaarkood oo qualify bay u yihiin, laakiin waxaa jira meelo badan oo xaafadaha ku yaala oo farmasiyadoo badan, clinic ku jiro, inayna dad ka shaqeeyaan ahayn dad qualify, xarumuhuna ayna haysan permitkii loogu talagalay. Markaa shacabweynahan waxaan ka codsanaynaa insha Allah in facilityyada noocaasa ama dadka ka ganacsanaya xaafadaha ee farmasiyada ka furta ama clinic ka furta ee laga shakiyo permitka iyo laysankaa dowladdu bixiso aan haysan inay noo soo report gareeyaan, si gacmo wadajir bay wax u qabtaane dee aan ka howlgallo oon shacabkeenna uga badbaadino dadka dawooyinka fake-ga ama dawooyinka dose ku badan yahay ama dadkan irbadaha lagu durayo ciyaalkan iyo dhalinyarada aan train haysan, aan qualify ahayn, dee aynu uga qaban ummadda Somaliland. Marka annagu wasaaradda baan dadaalaynaa, runtii baaritaan badan baan samaynay, qayb dhan baanu u samaynay in laga howlgalo, door to door loo garaaco meelaha ay ka furan yihiin xarumaha caafimaadku, dhammaan la tiro koobo. Sida agaasimuu sheegay, waa 800 iyo dhowr iyo 60 baa furan. Intaba waa loo tegey, requirementigii waa loo dhiibay, muddadaana waanu qabanaynaa. Ciddii kasoo bixi weyda runtii sharci tallaabo sharciga laga qaadaya, meeshana waa laga xidhayaa insha Allah. Waxaan kaga baxayaa mar labaad, waxaanu idinka codsanaynaa in meelaha laga shakiyo ama habeenkii lagu iibiyo ee leydka furan ee caafimaadka sida farmasiyada in naloo soo report gareeyo insha Allah. De waxaan kaga baxayaa kolley kayskan meel fiican buu marayaa, sidii loogu talagalan waan uga shaqaynay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.